Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya insha Allah. Horta aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad baan u fiicnaa insha Allah walaalayaal. Raalli hada waana biya biya. Okay, maanta waxaan ka yar hadlaynaa arrintan soo biirtay, waa Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland. Insha Allah arrintaa baan ka hadlaynaa. Somaliland anaku qayb baan ka nahay, qayb baan ka nahay, anaku marti kuma nihin, waa dhulkaygii Somaliland. Insha Allah intaa baan ka hadlaynaa, arrintaa baan ka hadli doonaa insha Allah. Okay, so qof baa commentaire badan isoo qodir musuga dirba goorma soo gal. Okay, horta arrintaa baan ka hadlay. Katiya TV waxaa lagu yaqaanaa waxba kaba leexleexdo, runtuu sheegaa. Arrintaa baan ka hadli. Horta arrintaa soo biirtay ee ragga u soo biirtay Somaliland, tii hore mise tan maanta? Tii hore iyo tan, tii hore iga dhaaf, laakiin tan maanta ayaan ka hadli. Maanta waxaan leeyahay waa qof waan la farxi maanta, waan u ogolaan, waan raaci, waan israacsiinaya. Wax qura hataa yaan iskuga raacsiinaya ka mogta. Kolka waxa wey, qofka walaalka hadduu farxo inaad la farxdaa qurux badan, haddii kale waxaad noqonaysaa xaasid. Xaasidkan waa shaytaan. Kolka annaku haddaan dad gobaan ah mogta, xaasidka ma waa naqaanaba ya wallahi, xaasidka anaku ma naqaana, dad kacalo furan baan nahay, dad daacadaan nahay, dad qofka aan durayn baan nahay. Kolka laakiin farxadda maanta kolka walaalka intii walaaltinimo iyo waan ku farxaynaa, waan la farxaynaa maanta. Iyakaa farxay, iyakaa faraxsan, waan la farxaynaa maanta. Ma la fahmay? Annaku waxaan leenahay aado hadda wax ma wada cunnaa, hadda wax ma wada cunnaa. Kolka annaku wax wada cun waan leenahay. Qofku hadduu farxo annaku waan la farxnaa. Taa horta ha laga gaadhsiiyo taa quraata bes, arrinta xaajada bes waa arrintaa quraata. Waxaan la farxsanahay, waxaan la farxay bes, taa un baan qadarina. Walaalkaa ku xumaan un baan isleeyahay, laakiin taa un baan ku raacay. Kolkaan taa waan leeyahay, wax kaleeta albaabo kaloo badan baan xidhay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Albaab badan baan xidhay, albaabo badan baan xidhay mogta. Kolka laakiin intii walaaltinimo yaan leeyahay, walaalkaa u faraxsanyay maanta raac. Ilbaabo badan baa xidhay. Ilbaabadaan xidhay maxaa kamid ah? Horaan u soo sheegay, qof isdaba maray ma yihi, qof isdaba marmaray ma yihi. Dacwadayda iyo dacwadda aan ka qabno reerka beesha dhexe horaan u sheegay, abaaldarri, abaal xun, sidaan anaku ugu lisnay nooguma hambayn, dhib wax badan baan ka tirsanaynaa mogta. Waan i sheegay taa soo ma. Mabdi'iyan waxay haystaan kuma raacsanay, waayo si xun baan iga elan 34 sano usoo dhintay, xoolahaygii wax badan ay iga maqan yihiin. Maanta dhib waxaan ka dhaxlay ma arkayaa, maanta baabaa baan ka dhaxlay soo ma. Kow, mid kalaa jirta iyaku anigu anaku haddaan reer Jabuutina Ciisa haddaan nahay Ciisaa Jabuuti, anaka waana dhibay, annaka waa victim baan nahay. Annaka dowladdeedii baa saa noo gashay, rag annaka nagmadoo qabiilkooda magaca sheeganaya annaka saa noo galay oo Ciisihii baabiyey oo dhib gaadhsiiyey soma. Raggaa walaalaheena intii xaggaa la joogtay ma ay badbaadin, iyakuna way ka faa'iidaysteen ragga. Waxaan sheekadaan leeyahay waa beesha dhexe, reer Sheekh Isaaq, wixii halkaa jooga iyakuna way ka faa'iidaysteen. Waxay shaqalaan ka dhigaan, waxay dhukooyi ka qaataan bay noqotay bob soma. Waxa oo dhan markaan eego deeqaan iyo wax badan baan ka tirsanayaa, laakiin maanta ahaan qofku walaalka hadduu farxay, isagu sidan doortay, uu sidan ba aniga ku qanacsanayo farxay, wixiisii ibliisna hasiiya wixii uu doonaya hadduu meel ka helo, waa uu farxay qofka walaalka la farxa. Intaa baan sare Somaliland aan leeyahay ma farxsanahay, la farxaya mogta, laakiin dhibta iga soo gaadhay, dhibta naga soo gaadhay waxaan tirin karna maaha.
Ismaaciil Cumar annaka uuna soo baabi'iyey, iyakuna way noo dhammaystireen. Eeg, Ismaaciil Cumar annaka uuna soo dhaawacay, moogta, iyakuna way noo dhameeyeen, raggaas way noo baabi'iyeen si fiican. Kolka ma fahanti? Kolka dadka caynkaasaa noo gala. Haddana maanta haddana hadday waxay arkayaan rajo ah ay arkeen, ay ku farxayaan oo farxaddooda Ilaahay horgeeyaan, waa raacna, waan la farxayaa, soo ma? Kolka annakoo dhukaygii aan lahayn, kolkaan leeyahay iyakoo noo dhameeyey, waxaa noo dhameeyey Ismaaciil Cumar, uu nagu taagsaday, qabyaalad buu nagu baabiyey. Annaka meel kasta kii joogay dad badan baa annaka naga maqan, annaka dhukuu nala simay. Laakiin iyakuna waxay yidhaahdeen kuwan dhuka yaalla maxaa baan kala hadlaynaa annaka oo nool iyo dhukaygii MOU bay hadna MOUdii iyo dhukayga xaraashan. Iminkana waxayba joogaan baraggaas beesha dhexe. Somaliland laba reerun bay ku dhisan tahay, waxa kale waa dhulmaantiin uu socday. Ciisana dhulka ma degano, halkaa bay joogtaa ragga siyaasiyiinta say wax u dhignaa siyaasadooda saa bay ku fadhiisiyeen kowdhi. Kolka maxaan odhan karayaa arrintaasi? Wax kastaba reaction buu waxyaa. Reactionka ugu horeysa odhan kara waxa weeye, dee MOUdii waxay dhashay maanta. MOUdii waata maanta sanadkii la seexay, sanadkii la seexay mala 4 cishaa kaa dhe waqtigiisii. Dee Ciisa maanta la joogo qoryo oo la soo galay Saylac oo la joogo. Kolkaa tan arrintan dhacdayna maanta, dee haddii Somaliland haddii loo wala sinaan waayo, wax laisla eegi waayo, dee oy noqoto inaa qof nool wixiisa la qaato, waxay noqoni Ciise way dhaafiyo, Ciise islaama ayaa noqon, Ciise islaama ayaa soo bixi doona oo meeshiisa in kabcada lagaga duulo diidi doona. Kolkaa dagaalkii wuxuu noqon doonaa trois fois buu noqon doonaa légitime, trois fois buu noqon doonaa légitime. Annagu dhulkayga lagama degi doono. Ma fahantay? Trois fois waa légitime. Ciise dhulkiisa ceshanaya oo haddana diinta islaamka u diriraya oo in xagga kabacda laga duwo, laga dulayo, inuu gaal xaggan soo dego badda oo badda cas soo galo, waxaa oo dhan baana ku noqonaya. Ila badda casna waa muslim, mogta inta Eritrea muja, laakiin waa muslim, mogta. Kolka ma fahantin? Taa baa gelinta insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay, war calankiinii wixii hadduu Ilaahay nii aqbalay uu Somaliland aad meesha hambali intaa baan leeyahay anugu. Taa waa siyaasad ahaan maaha waxaan ka hadlaya, waa intii dee walaaltinimo aad waxaan isla cunno tii aad iyo aad aad baan ka hadlaya, mogta. Maaha siyaasad, ma gaarin, ma gale geopolitigiisa. Geopolitiga way badan tahay, waxyaaba inaan dhex gala ma doono. Geopolitiga ka noqoto wax badan baa soo geli doona. Somaliland intaa baan leeyahay hambaliyo, intaa baan kulahay hambaliyo. Horta iyada waxaan gelinkan warbaa gelinka warbaa igu dheer. Arrintan iminka maxay ahayd Zaylac ka socoto, waxyaalo badan bay aniga iyay runaantii iyo dareen iyay gelisay. Kolka inaan dhaafo mar jecli insha Allah. Waxaan rabaa inaan nii furo waa Silay ninka waa ninka Silay ba hadlay.
Ciise weyne.
Eeg, waa Silay.
Sidii Odaygii adeerkii aan idiin salaamo.
Waa Silay.
Great nation Ciise, meel walba joogtiin waan idin salaamay. Waxaa soo ogaaday maanta oo baraha bulshada laga soo diray Ciisuhu inuu ku leeyahay Somaliland 24,000 oo kilometer carré isku wareeg. 24,000 kilometer carré waa Jabuuti oo dhanba in la eg bay Somaliland ku leeyahay. Odaygii Sheekh Saciid Ducaale injineerka ayaa soo dhigay, Allaha ka jazaa'id siiye. Ininkuna waad arki doontaan. Waxaan maqlay nimankii shalay dhiigga loo doodoonayey. Horta Ciise dhiig raadinay inigu maaragta Ciisena dhiig baanu doondoonaynaa, dhiig wax shuba aabe maaragta may nimankii 3000 bayba kuleeyihiin baa la yidhi Somaliland, 3000 oo kilometer carré. Anigu Jabuuti 23,000 kilomètres carré, Somaliland 24 kilomètres carré, Ethiopiana 56 baan ku leeyahay. Marka la isku geeyo 90,000 kilomètres carré waa dhul dee intee baan kugu tilmaami karaa? Belgica ka weyn. Nin saaxiibkii oo xisaabta iga fiican baa halkan barbara fadhiyo, hadhow waa loo sheeg sheegaya, loo siinay lama sheeg sheegaya, ninkaasa xisaabta iga wanaagsan.
Anyway, waxaan u soo qaatay isaga Silay yaa rabaa. Horta waxaan u soo qaatay Silay Arrimahan iminka Silac aan ka joogno weeyaan. Horta waa ilama waa dhalinyarta Jabuuti rejiimka ku xidhan. Dee kolka wuxuu hadlaya maanta waa qadiyadda Saylac, waa qadiyad Ciise ayuu maanta shaashadda la soo fadhiyaa. Kolka waa la dépénalisé, waa la dépénalisé kolka qadiyaddii. Kolka haddii xagga la soo fadhiisanayo ayuu sidaa leeyahay, soo ma waa la dépénalisé, sharcigu ma waxba qabanay, ma jiro, wax lama xidhaya. Kolka waxaan rabaa inaan la hadlay isaga oon leenahay, war inaad su'aal baan u qabaa ninkaas. War de ma eeg, makaa runbaa arrintay ciisanada? Makaa runbaa walaal? Oo ma waxaad dhab ahaantii ma waxaad ku baarugsan tahay dhibtan iyo ciisaha haysata iyo arrimaha halkaan joogna iyaad fahantay oo waad ku baarugsan tahay, miso walaalkay Zilaayo, walaalkay, mise dee waa shaqaynaysaa? Waa dadajuurka maanta makaaba maanta ma ciisu waa lagu cantooyinku maanta koodku waa Ciise, ma Ciise baa lagu masaa baa lagu yidhi. Su-aasha waxa iga siina iga dhigaya legitime. Jabuuti waad inaad yaradeen kale mojaandi kolley wadaga aad baad yartay, laakiin anyway Jabuuti waad joogtay. Dee inaad haddii Ciise la doonayo, rag badan baa jira Ciise oo ku xidhan. Nimco Jaamac waa Ciise ahayd, ga shimbirig maar haad geed waaye baa laga dhigay Nimco Jaamac. Nimco Jaamac soota Ciise ahayd. Ciisanada ma kolba nafrada kolna waxaan jirinba ya maliishag. Kolka waxaan leeyahay malaa dee maanta lambarkii Ciisaha iyo shaqadii baa isku hagaagtay, ya lambarka Ciisaha maanta shaqaynaya yaa filaya kowdhi. Kolkaa walaalkay, adiga wax kale kuma soo qaadin, laakiin adigu waxaa tahay nin rejiimka, dadka rejiimkaa tahay. Intaa kuma dhaafay adiga dadka rejiimkaa tahay, Ciisena maanta waad u hadlaysaa. Kolkaa bon dee awal wax dee ya cream baad qofka hadduu ka hadla Ciise waxa kama hadli jirin. Kolka adiguna kolba adu kolba orda jirku waxa ku qoran baad ka hadashaa kolka, laakiin maanta arrintaadii Ciise istagay, kolka adii Ciise hadlaya. Kolka adna dee adna halkaa baan maanta kasoo galnay. Orda jirku waa isku imaanay maanta, orda jirkii maanta anigu kaa keenay. Kolka anunba oo ka hadlo xaggan oo dhaa Ciise wadanka see loo galay oo kolka ninka waa qiimeyn odhan jirtay, laakiin maanta anaa xerada igu timid ya shaanayga waa u timid maanta. Kolka insha Allah isaga waa nin muxaafida, dowladda u shaqeeya, waa dadka dowladda. Qofka afkaartiisa maanta qof kasta waan maanta waan qadarinaya, waayo anu mucaaradna ma yihi, muxaafidna ma yihi, laakiin xaq u dirir baan ahay. Kolkaasaa loo eego kolkaa. Laakiin waxaan rabaa waar nin kale oo mucaarada oo sidaa ninkaas Siilaay u hadlaan rabaa. Ma la helayaa nin mucaarada oo sidaas Siilaay u hadlaya? Ma la helayaa oo ciisanimadiisa caddaysanaya? Ya ma la helayaa? Inkastoo miskiin baa miskala fulo uu Siilaay lahaa oo de reer buu ku yar shidayey run ahaantii. Kolka waan arkay mogta tawaarin kale, laakiin ma la helayaa qof mucaarada awa asxaabtii mucaaradka, raggii mucaaradka oo sidaa dad ka tirsan, dad ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo sidaa ninkaas ilaa u hadlaya, ma la helayaa? Arqadeeda Ciisaasaa uga hadlaya oo Ciisaha dhulku waa intaa, waa sidaa, waa sidaa ole, ma la helaya? Lama helayo. Way mucaaradku wayba ka daran yihiin. Eg, kuwan dowladdu waa dad khabaaba, kolba liinka shaqal, kolba lambarka shaqaynaya ee ku isticmaalaan, iyaga shaqadooda ma waxaas, kolba lambarka shaqaynaya ee ku isticmaalaan. Ya beritoole Israa'iilta hadday lambar ku gasho, Israa'iil baa la shaqayn, moogta dadkaas waa dad soo jeeda. Laakiin mucaaradka dhib baa haysataa, way ka daran yihiin dowladda dhinacay u socdaan. Lambarkii waa sidii la xafidsiiyey, waxa la xafidsiiyo wayba ka daran yihiinba kan dowladda. Dowladdu waxay u leedahay laba Jabuuti qolo la maqli karto, way ku shaqaysanaysaa kolkay doonto. Waa taa qolo dowladdu imka qolo sheeganaysa, laakiin way ku shaqaysanaysaa. Laakiin mucaaradku tii dowlad annaku qolo ma gallo, mucaaradku tii bay iyay kaga dhigtay. Haddii xitaa la isqawraco la kala tegana iyaku may bay leeyihiin. Kolkaa waxaad moodaysaa in dadkii mucaaradka ay dadka shandadahooda ku jiraanba. Inta Ciisaan sheegaya shandadaha lagu qaatay raggaas mucaaradka wax jira maaha, ma fahanti? Haddana laakiin haddana kama aamusaya, waan u yeedhayaa.
Waxaan aabeen war dadkii horta dad amba mucaarad noqo amba muxaafid noqo, aqoonyahanka dadka oo dhan maanta xaaladda aan ku sugannahay, waxaas kolba wixii soo biro waa in la yeesho karti aad kaga hadli karto. Kolka war wax walana maanta kii aqoonyahanka ahaa, kii mucaaradka ahaa, kii muxaafadka ahaa, qadiyad baad naga dhexaysa. Kolkay noqoto qadiyad, siyaasaddu waa qadiyaddaa ka weyn, soo ma? Inta oo dhan baan waxaan leeyahay, war wax mid ahaatee horta waxna waan wada leenahay, waxna waan kala leenahay. Afkaarta iyo niba wuxuu leeyahay ha yeesho, laakiin wada lahaashii waxbaan wada leenahay. Kolka waxeenna uu halis galo, nin kastaba xaggiisa ka difaaco. Ma fahantin hadalkayga? In la fahma yaa rabaa, soo ma? Kolkaa dadka adee muxaafid, mucaarad, ku commersanaya, maata saaxiibalmaala oo xool haysta, ku kale oo aqoonyahana, nin dhalinyarta, waa in la reerkan waa in la fahmo, waa in la fahmo khatarta lagu jiro, waa in la garto, soma? Eg dowladeennii hadday noqoto gandaheennii iyo dowladd wixii lahaaba maanta o dhan waa laashay, waxba kama jiraan. Haws dadka kolka dadkii wax arrintan lahaa, eg hadday aqoonyahaankii hadday noqoto mucaarad, hadday muxaafid noqoto, waa inay hadda arrintooda iyo gacanta ku qaataan, soo ma? Taa baan hortaal annaga, soo ma? Eg iminka ma ku baarugsantihiin howlahan socda, arrimahan labadan sanne ugu dambaysa socda, inaa waxa lagu khamaarayo ee qofka lagu socdo, ee qofka wixiisii la xalaashaday, qofka isagoo nool wixiisii lala wareegay, qofka isagoo ina horta inuka tiyoota ma fahmaysid horta? Taa ma la socotin? Taa ma la socotin? Eg waa taa ma la socotin? Eg ma ku baarugsantiin horta dhulkiina in la iibsho? Ma ku baarugsantiin? Kolkaan leeyahay waa Etoobiya, waa kan dhulkayna Libiya, horta ma ku baarugsantiin? Israa'iilta lagu sheegay maanta ee dowladda Somaliland ee dowladda dhexe wax ka doonayso waa dhukee? Waa dhuka, waa intan soke, waa dhukaayun. Hadday noqoto Zeylac, hadday noqoto Lugay, wax xagga waxay rabto. Xuutiyiinta Israa'iil maxay rabtaa? Israa'iil waxay rabto waa laska garanaya. Laba shay bay rabaan. Waxay ku leeyihiin inay control terrorism iyo security egaan doonaya. Waa intaa bis, waa labada. Waxaan kale oo dhan mashaariic baan ku waxaynay, waxan baan ku waxaynaya, waa ujeedada dariiqayga maraysa, waxbay rabtaa inay hagaadho, suma? Maanta eg kolkuu seexayay, nacam, mise-en-scène buu waxeeyey. Ciraan la hadlaya, maxay baan la hadlaya, maxay ciro kolkuu la hadlaya, wuxuu la hadlayaa waa wax aliya wixii islaama, wixii caraba, wixii geeska Afrika, wixii oo dhan buu la hadlayaa. Buu leeyahay wakaa aniga halkaa iga daya, aniga halkaa iga daya. Hadalku ciraan hadalku ku socday, laakiin hadalku dadka oo dhan buu wala sheegaya sinyaal. Waay haddii xaggaa baa nii soo degay, yaarka, yaarka buu leeyahay, yaarka. Ma fahantay? Waa in la fahmo walahi. Kolka Israa'iiltu ataa Etoobiya laftigeega iyo Dubay way rabtaa boorka Saylac bay rabaan inay qaataan, ay mashaariic ka furtaan. Yaa dhuka waa dhukiini war, ma fahantay? Soma Somaliland laftigeega waa ta shalaytoo soo dhigtay projega ay lagu hayo ku waxaynayso, dikadka ku waxaynayso. Qof alla iyo naag kala tashato maanta oo odhanayo dadkii waa dadkii dhukan lahaa Ciisa ma jiro. Waxaasi iyay ku socdaan, dee dad bay ku socdaan, soo ma? Ilaah laga yaaba dee. Kolkaa maxay waxaa oo dhan aan lagu socdo waa sheegii 50 sano annaka inta calanka haysanay, waxa aan natiijada aan ka dhaxlay weeyaan. Raggan annakana maamula tolkeena ilma Cabdiraxmaana waa halka waa natiijada ayna gaadhsiiyeen, soma? In maanta dhukii Ciise oo iyo Ciise hoodnoo ma jiro, dhulkan ka bajiya waa sidii Qaza, Qaza noqonay, waa Qaza ka saara layidhi leeyahay in Etoobiya iyo Dubay ay u heshiiyaan, ay xaggan ay damcaan. Ila Etoobiya iminka way soo rogtay oo Casab bay kasoo laabantay sheekada Casab, xaggan bay iminka soo doonaysaa iyo Etoobiya. Somaliland barsa qorsa ka wado ka baxay ayaan ka waxsanaa dikada boorkii faaskii ugu horreeyey feasibility waan dhamaynay. In Israa'iil maanta sheekada ay soo gasho, ay quweyso, waxa oo dhan soo ruuxdo, iyadoo dee dariiqyo waaweyn iyo wax arrimo kale, arrimo waa culus oo yaa dabada ka riixaysa. Kulli waa kol wixii hawsha qofkii wadeen baa imika kalba soo bixi doona, Maraykanka soo bixi doona. Waxa oo dhan waa dhukaagii, waa dhukeenii.
Dadkii dhulkan cishan lahaana dee nin baa digii dadkoogii baa digiinta kaga dhigay. Maanta waa kuwa dagaal waxay yareen dhulka siday u ceshadaan. Maanta lacag ma hayaan, naf ma hayaan, naftii baa xaggan loogu yimid. Wixii Ciise ahaa waxa ma haystaan. Xidha qabta gaboolka waxa ku jira waa Ciise. Eg sma waxa shomeera waa Ciise, waxa wixiisii laga qaaday ummad kale laga siiyey waa Ciise, waxa la duleeyey waa Ciise. Waa Ciise nimuna ku dhimanaya, yaana duleeyey waa iyaka, waa ragga annaka naga mid ah maasama uga badan. Hortaan sheegno sma soo maha. Haddana iyaku waa annakii un, haddana aniku iyaku waa aniku haddana ay la socdaan soma. Kolkaa waxaan aragno maxaa maanta u baahan nahay waalayo waktigan adaga naga yimid rag adag buu waxay waa nagu celiya, waa nagu celiya. Wacalaykum asalaam. Ubax waktigaa baan horjooga annaka maanta, waktigaa baan horjooga. Kolkaa dhalinyaroy, dadkanay waar aqoonyahanow, reerka waxaan uu leeyahay, reerku waxaan uu leeyahay, walaalayaal, Ilaahay keeba. Reerku waxaan uu leeyahay reerkani waxaa loo baahaya wixii aqoonyahana wixii waktiga adag rag buu waxeeya. Wallaahi run baan ii sheegaya, wallaahi waktiga adag rag buu waxeeya, run baan ii sheegay wallaahi, Ilaahay keeba. Kolkaa waa in dee maxaan u baahannahay? War mas-uuliyaddeena aan qaadano daateed. Qof kasta dad jira ha noqono, dad jira ha noqono bas danaheenna annako eg dowladdu shaqadaas ka wato. Dowladda systemka annaka u nuxmiyey dowladda waran, laakiin horta arrimuhu way kala horeeyaane. Arrimaheena annaka ahaan haddii qof kuwa mucaarada ee kii muxaafidka iminka Silaa waa muxaafid uu hadlay, Ciisa u hadlay, mid kaloo mucaarada waa inuu hadlo, uu hadlo arrimo qadeed Ciisa. Annaku xisbiga ma raacsin, waa in annaku aan raacno. Kuwii kale aqoonyahanka waa in iyakuna hadlaan, waa in wixii waa in si mid ahaatan oo sudee loo galo, si mid ahaatan laisugu kalsoon yahay hawshii loo qabta weyaan, oo fikir oo dadku ay fahmaan war inaan baraarugnay oo annaku inaan wax sheegan karno. Kolka annaku kuu doono ha noqdo, danteennu halkay gasho waan la hadli karnaa. Hadday noqoto dowladda, wade waxayga annaku sidan beetay, waxan baa naga dayacday, waxan baa naga dayacday, waxayga annakana sii eg. Ma fahantin? Yaa warso ma fahantin, ma fahantin waxa ha waqtigaad rag buu xeeshaa loo ka. Kolkaa ma fahantin, saa baan rabnaa insha Allah, saa baan danaheenna inaan difaacano meel kasta ay naa gasho. Dowlad iyo muxaafid male, danaheennu waa jiritaankeenna, qadiyadeennu waa tahay inaan wala difaacana taalla. Isma fahantay? Dowladdan anaku sidan baa nahay, sidan baad noo gashay, kontonkaasna waa lahayo, annaka waxayga waa sidaa. Hadday noqoto ta Etoobiya, waa in Etoobiya wixii waa wax inuu mekanismi oo dynamic oo isku xidhan oo wax fahmaya oo wax nacay waa inay dhalato yaa la rabaa. Ma la fahmay? Kolkaa waan Silaay, aad baan horta adiga kugu mahad celinayaa, waan ku hambaleynayaa insha Allah. Waxaan rabaa ku kaloo muxaafada mucaarada oo isla saa hadlayaan rabaa wakaa insha Allah. Hadday noqoto Somaliland, kolkaa waxaa kolkaa qofba kuma dhiiranayo, qofba kuma soo dhiiranayo, qofba kuma niirooyin karayo, qofba kolkaa ima muuqato kuma odhan karayo, laakiin kolkaa waad qof muuqaad noqonaysaa wixii soo jeeda. Ilaahay dhul buu ku siiyey, waa dhulkaan eego. Intaaba hadalkayga aan u jeeda ayaan ugu soo galay. Kolkaas Somaliland waxaan leenahay insha Allah waa hambalyo insha Allah, raggaana intaan waa hambalyo. Walaalka nin walaalka hadduu xelo maanta inaan yaa ila tahay saa baan ku salaamadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.